Dowladda Kenya ayaa si aad ah u adkeysay ammaankeeda iyada oo la daalaadhacaysa weerar kasta oo ay qorsheeyeen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab bishan Janawari. Saraakiisha arrintaani ka warhaysa ayaa sheegaya in ay ka cabsi qabaan in Al-Shabaab ay qorsheynayso in ay weeraro ka geysato gudaha dalka Kenya. Dowladda UK ayaa 30-kii Disembar ee sanadkii tegay cusbooneysiisay digniinaheeda ku aadan halista weeraro dhici kara ee dalka Kenya bishan Janawari. Bisha Janawari waxa ay Kenya u tahay bil ay gasho feejignaan dheeraad ah, iyada oo ka tusaale qaadanaysa weeraro horey u dhacay oo ay Al-Shabaab ka dambeeyeen, kuwaasi oo dhaliyey khasaare kala duwan. 5-tii Janaayo sanadkii 2020-kii ayaa waxa ay Al-Shabaab weerar ku qaadeen saldhigga Maraykanka ee Manda Bay ee ku yaala Lamu. 15-kii Janawari 2016-kii ayaa Al-Shabaab waxay weerar xoogan ku qaadeen saldhig ciidamo Kenya ay ku leeyihiin tuulada Ceel Cadde ee gobolka Gedo, waxaana lagu dilay askar badan oo Kenyaan ah oo aan tiradooda la sheegin. 27-kii Janawari sanadkii tegay ee 2021-ka, Al-Shabaab ayaa waxa ay weerar xoogan ku qaadeen saldhigga ciidamada Kenya ee Kulbiyo, waxaana lala wareegay gacan ku haynta saldhiggaasi ee ciidamada ee magaalada Kulbiyo. Janawari 26-keedii sanadku markuu ahaa 2019-kii, qaraxyo ayaa ka dhacay wadada Latema ee magaalada Nairobi, waxaana ku dhaawacmay ugu yaraan hal qof. 15-kii Janawari 2019-kii, Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday dhismaha Dusit 2 ee magaalada Nairobi, halkaasi oo ay ku dhinteen 21 qof.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.